Asalaamu calaykum guys, isku soo noqod wanaagsan. Intaan muuqaalkeena gudagelin, sidii caadadeedna waxaa ku xasuusinanaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar si ay 500,000 subscribe aad degdeg ugu gaarno. Qaybteena saddexaadna waxaa arkayna atriishadeena oo aad u murugaysan, isla markaasna gurigeeda ayay kusoo laabanaysa iyadoo weliba qalbigeedu aad u xanuunaya. Waxaana arkaynaa inay nii jabsan tahay, habeenkaas oo dhan way iska oynaysaa, iyadoona soo xasinaysa siduu u badbaadin jiray ayada. Inkastoo uu dhibaatadan ug soo sameeyay, haddana weli waxay jeclaanaysaa asaga. Dhankan Atoora asagana wuxuu dareemaya cabsi, mana seexan kara habeenkaas. Damiirkiisa oo dhan wuxuu la gubanaya ayada darteeda, laakiinse uu iska fogay ayada, sababta wuxuu ka baqaya inay u dhimat sidii jaceylkiisii hore oo kale. Maalinta xigtana atriishadan Beeg waxay go'aansanaysaa inay fuusho buurta markeedii kumaad, ayadoo weliba go'aansanaysa inay jabis inkaartii. Waxayna hubtay in Atoora uu jecel yahay, laakiinse uu been u sheegaya. Kadib markay buurta isii fuulaysan, sawirkiisa ay sii fiirsanaysa ayadoo weliba aad u faraxsan, mana aysan ogeyn inuu qofku daba jiro, sidoo kale uu daawanayo. Isla waqtigaas Dambaara asagana wuxuu soo aadaya xarunta caafimaadka si usoo fiiriyo eygiisa. Markuu meeshaas imaadan wuxuu arkayaa gabar shaqaalaha kamid, taasoo weliba hees hoose la yaab leh. Markii cabaar wada sheekaysteen, wuxuu ogaanayaa inay la joogto atriishada maalintii kalkaalisada la weynayay. Kadibna Silam Flan wax ayuu hadalkeeda ka fahmaya. Atriishadana waa markhaatigii la weysanaa ay raadinayeen. Markii uu ogaaday inay khatar ku jirtaan, Dambaari wuxuu usoo ordaya ayada si uu helo. Dhankan Atoora asagana wuxuu soo aadaya xarunta caafimaad si uu raaligeliyo atriishada Beeg. Keliyana wuxuu ogaanaya inay tahay markhaatigii ugu dambeeyay, taasoo weliba ogeed kiiskii kalkaalisada. Kadibna asagoo aad u argaxsan wuxuu usoo ordaya dhankii buur si u badbaadiyo, laakiinse markuu meesha imaadan aad isugu naxay markuu arkay la taliyihiisii hore oo meesha taagan. Kadibna waxaa lagu dhahay, adiga ma jeclaan kartid bani aadan, hore ayaana kuugu sheegay. Isla markaasna Atoora wuxuu dib ugu laabanaya xusuuso hore 500 oo sano ka hor, wuxuuna soo xasuusanayaa inuu arkaya gabadhii addoonteed oo uu jeclaa, taasoo weliba ku dhimanaysa buurta hoosteeda. Laakiinse islamarkaas haddana war naxdin ayaa loo sheegayaa. La taliyaan wuxuu ku dhahay, aniga ayaa ah qofkii dil ayada. Atoorana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna soo weeraraya la taliyihii si uga argoosto. Laakiinse la taliyaha wuxuu ahaa mid aad u awood badan. Si kastoo Atoora uu weerar ugu soo qaadaya, sidoo kale u dadaalayana, wuxuu awoodaya inuu hal xaba xitaa uu ku dhufto. Taas beddelkeedana asaga ayaa dhaawacyo soo gaarsiinaya, jirkiisa dhan nabaro ayaa ka buuxsamaya. Laakiinse waqtigaas la taliyaha haddana wuxuu u sheegay arrin naxdin, wuxuuna ku dhahayaa gabadha adoonta ma aysan dhimin, weliba ay nooshahay. Dhankan la talishadan waxay ugu dambeyntii gaaraysaa meesha ugu sarreysa ee buurta, ayadoo weli markeedii kumaad fuulayso. Waxayna dareemaysaa qof inuu gadaasheeda joogo, sidoo kale aad ay isugu naxaysaa, waxayna ku dhowaanaysaa inay dhacdo. Laakiinse waqti yar kadibna waxaa meesha imaan dambaarihii, wuxuuna badbaadinayaa ayada. Talishadan ayadoo aad u naxsan waxay isweydiinaysaa, haddii uu abaarka soo dhamaado, qofka aan nolosha la wadaagaysa asaga muu noqon doonaa? Dambaarihina wuxuu usoo wadaya xarunta booliiska, wuxuuna u sharaxaya wax walba oo ku saabsan kiiska iyo weliba kalkaalisada la weysan yahay. Wuxuuna ku adiga waxaa taa qofkii ugu dambeeyay ayada arkayay. Talishadan waxay bilaabaysaa inay soo xasuusto maalintaas, waxayna arkaysa qof xiran dhar madow, kaasoo weliba maalintaas dhankeeda usoo socday. Laakiinse waxay soo xasuusan weynaysaa wejigiisa, sababta maalintaas waxay kasoo dheragtay cabitaan. Kadibna markay saldhigii imaadeen, atriishadan aad ay ula yaabaysaa markii Diog oo ku sugaya saldhigga booliiska, asagoon aad ugu lalsanaa xaaladeeda. Jirkiisa dhan waxaa ka buux dhaawacyo kasoo gaara dagaalkii ula galay taliyihiisa. Kadibna waxay usoo cararaysaa dhankiisa, ayadoo weliba ka daaweynaysa dhaawacyadiisa. Dambaarina waxaa ka buuxsamaa maseer saayid, asagoon la murmaya saaxiibkiisa, wuxuuna ku qancinaa inay xiriir leeyihin labadooda. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhaha, waa dhakhtarad le, caadi iska dhig, waa la daaweynayaa. Asagana wuxuu ku dhaha, okay, dhakhtarada dee taasaan la isku tataabanaa, maxaa waa ninka micnaa ey miya, dareen ma laha miya? Isla waqtigaasna qareenkii degmada ayaa soo galayo. Kadibna wuxuuba xaqiisanaya Atooraha, wuxuuna bilaabay inuu si ixtiraam loola dhaqmayo. Dambaariyaashiina arrinta aad ay ula yaabaan, waxayna ku dhahayaan, Atoorahan yariiska maxaa waa sida ixtiraamka leh loola dhaqmayo? Waxayna ku fikirayaan inuu kasoo jeedo qoys lacag leh, islamarkaasna ayaga waxay bilaabayaan in ayakan ula dhaqmaan si ixtiraam leh. Kadib markii la gaaray xilliga atriishada ay bixi lahaydna, Atooraha iyo dambaaraha labadoodna waxay ku murmayaan qofka gurigeeda geyn lahay. Ugu dambeyntii labadooda waxay ogolaan in ayada ay go'aamiso. Islamarkaasna atriishadan Beeg waxay dooranaysaa in Atooraha uu asaga guri geeyo, xataa isagoo qalbigeeda soo jebiyey, sidoo kalena rajada dhan soo burburiyey, haddana weli waxay jecel u muujinaysa asaga. Kadibna waxay dib ugu soo celinaysaa xarunta caafimaadka si ay usii dhammaystirtay inay daaweynaysa dhaawacyadiisa. Asagana wuxuu ka loola ammaankeeda, wuxuuna ka codsan inay ka fogaato kiiskan oo dhan, laakiinse way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga maba jiro waxaa khasaarayo. Isagana geesinimadeeda aad ayuu la lacayaa, wuxuuna go'aansan inuu garabkeeda joogayo si uu u difaaco. Maalinta xigtana wuxuu u sheegay asxaabtiisa inay guriga si fiican u ilaaliyaan, sababta asaga ayaanta inuu guriga ma imaan rabo. Isla markiibana saaxiibtooda, kaasoo weliba ah qaabkii eeg, wuxuu cunayaa xoogaa shukulaata, wuuna sumoobaya. Ayagana waxay ula soo cararayaan xarunta caafimaadka. Laakiin sug, eeyaha maba cunaan shukulaato, laakiin shukulaatadan waxay mid sun ah. Isla markaasna atriishada ay waxay badbaadinaysaa eygii, waxayna ku ridaysaa qafis si uu meesha xoogaa ugu nasto, waxayna u xaqiijinaysaa Siyog inuu fiicnaan doono. Kadibna waxay aad u leeyabaysaa si degdeg ah oo nabaradii maalin hore ku yaal ay u daawoobeen. Siyogna asagoo xoogaa walwal dareemaan wuxuu isku dayay inuu mawduuca u bedelo, wuxuuna baraya saaxiibadiisa. Laakiinse markaas ayagoo wada sheekaysanayna, saaxiibkiisii eyga wuxuu isu bedelaya qaab baniaadan, wuxuuna kasoo baxaya qafiskii. Toorana aad ayay u argaxay, asagoona ka baqaya in sirtooda ay fashilmayso, wuxuuna si degdeg u weydiinaya asxaabtiisa inay wadaan eyga, sidoo kale ay guriga ay geeyaan.
Laakiinse kalkaalisadii caafimaadka ayaa waxay dareemaysaa in qafiska uu faaruq yahay, waxayna arkaysaa ay banaanka jooga kaasoo weliba u eka ayaka, waxayna u qaadanaysaa inuu asaga yahay. Atoorana si degdeg ayuu banaanka ugu soo baxaya, wuxuuna ku dhahaa: "Maya, kan eegeyna ma ahan eegeyna annaka, wuxuu aaday gurigiisa, keligiis ayuuna aadi karaa, wuuna tababaran yahay." Dhan kalena Dambaari asagana wuxuu sii wadaa inuu ka fikiraya hadaladii u sheegay atooraha, kuwaasoo weliba ku saabsanaa daliilkii dhac 30 sano ka hor, wuxuuna go'aansanaya inuu kiisaskan asaga si fiican u baaro. Kadib markii wala warqad caddeynna wuxuu aadaya guriga kalkaalisada. Marka uu meesha imaadana wuxuu arkayaa buug guduudan kaasoo weliba ay ku qoran tahay ereyga infidelity. Dambaarina wuxuu xaqiiqsanaya in atooraha run u sheegayo, labada kiisna waaba kiisas isku mid ah. Markii uu kusoo noqdo saldhigana wuxuu xeer ilaaliyii degmada ka wareysanaya dhacdooyinkii dhac 30 sano ka hor. Xeer ilaaliyii degmadana wuxuu u sharaxayay in laba gabdhood oo isku iskuul ahaa la waayay hal maalin, ayagoo weliba xirnaa dhar isku mid ah. Booliiskan meel walba ay ka raadinayaan, waxayna helayaan dharkooda oo keliya, laakiin maba aysan helin gabdhihii. Markhaati kasta oo kiiskaas wax ka ogaana waa la dilayay. Ugu dambeyntiina waxay ku khasbanaadeen in kiiska ay soo xiraan ayagoo weliba caddeemo u waayay. Laakiin sanad kadib wiil dambaara oo dhalinyaro ayaa wuxuu dib u furay baaritaankaas. Dambaarahaasna wuxuu noqonayaa atooraheena, kaasoo weliba baadigoobaya jaceylkiisii u waayay. Islamarkaasna wuxuu soo bandhigaa buwaagtii noodka ee guduudka ah, kuwaasoo had iyo jeer gabdhaha dhibanayaasha la siin jiray maalin ka hor intaysan dhimanin. Gacan ku dhiiglaan wuxuu usoo diri jiray buwaagtaas noodka guduudan, asagoona weydiisanaya dhibanayaasha inay qirtaan dembiyadooda ka hor intaysan dhiman. Laakiinse Siyog jaceylkiisa ayada maba loo soo dirin buuggaas. Arrintaasna waxay u horseedaysaa in atooraha u rumaysto in ayada si qalad ku dhimatay, sababtaa waxay xirnayd dhar lamida saaxiibteeda. Atoorahana wuxuu ku guuleysanaya inuu soo qabto gacan ku dhiigla, laakiinse wuxuu weynayaa daqiiqadii ugu dambeysay. Maalintii xigtana atirishada waxay kasoo baxaysaa xarunta caafimaadka, waxayna arkaysaa Siyog oo banaanku sugayo. Isagana wuxuu u sheegay in hadda wixii ka dambeeya u noqon doono bodyguardkeeda gaarka ah, meel walbana u raaci jira, xataa wuxuu ka dhami jiray cuntadeeda iyo cabitaankeeda ka hor intaysan cunin, si u hubiyo inaan la sameyn ayada. Atirishadana Beegna waxay aad ugu farxaysaa sida u daryeelayo, inkastoo markaa uu dhinaceeda usoo janjeerayo, haddana waxay bilaabaysaa inay xoogaa iska indhatirto. Maalin maalmaha kamid ayagoo maqaaxi la joogo saaxiibteedina, waxaa arkaynaa Siyog oo cunto qaado ku siinaya saaxiibteeda. Atirishadana waxay la gubanaysaa maseer, waxayna ku siganaysaa inay saxan madaxiisa ugu dhufato. Asagana si uu qanciyo ayadana wuxuu asagana qaado ku siinayaa cunto. Kadib markay cuntadii dhammaystaan waxay kasoo baxayaan maqaayadii. Tirishadan waxay awoodi weysaa inay socoto. Siyog ayaan dhabarkiisa soo qaada ilaa uu gurigeeda uu ka keenayo. Saaxiibteedana waxay dareemaysaa maseer saa'id ah. Maalintii xigtana dambaaraha wuxuu ugu wacayaa ayada, sababta wuxuu rabaa inuu geliyo hypnosis si ay uga caawiso inay dib usoo xasuusiyo maalintii shilku dhacay. Tirishadan ay ka ogolaanaysaa. Markii ay jiifatana waxayba arkaysaa dambiilihii, waxayna arkaysaa asagoo afduubanaya kalkaalisada. Arrintan waxay ku abuuraysaa welwel iyo cabsi. Wax yar ka horna intaysan soo toosinna waxay soo xasuusanaysaa qaybo ka mid nolosheedii hore. Waqtigaasna waxay arkaysaa dambaarihii inuuba ahaa amiir. Arrintaasna aad ay ugu yaabinaysaa. Kadibna ay soo kacaysaa iyadoo weliba aad u wareersan. Tooraan wuxuu usoo wadayaa gurigiisa, wuxuuna ku duubayaa maradiisa, sababtaa qabow ayaa dhacaya. Wuxuuna kaloo u sheegayaa inuu baraf dhici doono beri, wuxuuna ku dhahayaa beri oo kale waa maalmaha dadka la dilo. Wuxuuna ku dhahaa: "Waxaa iga ballan qaada inaan guriga ka bixi doono aniga la'aanteeda." Arrintaana waxay aad ugu farxinaysaa tiriishadan, sababtaa waxay ogaanaysaa inuu ayada danaynayo, sidaas darteedna way ka ogolaanaysaa. Maalinta xigtana guriga ayay iska joogaysaa, laakiin saaxiibteeda waxay ka codsanaysaa inay raacdo dukaanka si alaab uga soo iibsadaan. Markii hore waa ay ka diidaysaa, iyadoona soo xasinayso inay ballan ka soo qaaday Siyog, laakiin saaxiibteeda ay kula qancinayso, iyadoona ku dhahayso: "Wax badan maba maqnaana, hore ayaa kasoo laabanaynaa." Kadibna waxay ku sugaysaa bakhaarka banaankiisa, laakiinse waxay si lama filaan u maqlaysaa qaylo. Kadib ayadoo naxsan waxay usoo cararaysaa meeshii qaylada ka yeeraysay, laakiinse markii saaxiibteeda ay soo baxdeen waxayba arkaysaa atirishada oo maqan. Waxayna bilaabaysaa inay meel walba ay ka raadiso. Ugu dambeyntiina waxay soo raacaysaa codkii, waxayna arkaysaa atirishada oo daaweynaysa ey kaasoo weliba dhaawac ahay. Dhankan Atooraan wuxuu usoo cararaya gurigeeda si ayadu usoo fiiriyo, laakiinse markii uu meeshii ka waayin aad ay u argagaxaya, wuxuuna toos u aadaya xaruntii caafimaadka. Islamarkaasna haddana oo farxaya markii uu arkay ayada, laakiinse wuxuu ku canaanaya inay ka tagtay guriga asaga la'aantiisa. Kadibna guriga ay usoo wadaya saaxiibteeda, waxay ku dhahaysaa: "Caawada nala joog." Maadaama ay waqti dambe tahana saaxiibteeda waxay ku adkeynaysaa inuu habeenkaas ay kala joogo. Atooraan uu xishoona, laakiinse uu iska ogolaanaya, isagoona ka baqaa inay wax xun ku dhacaan haddii uu ka tago. Kadibna way wada cashiyanayeen. Saaxiibteed maanta waana si ciyaar ciyaar la ay Toora wax u weydiinaysa, iyadoona ku dhahayso: "Adiga qoftaan crush maa ku tahay mase waa jeceshahay? Run sheeg." Kadibna ay sii cadaadinaysa, iyadoona weydiinaysa inuu jeceyl qabo ama uu ku baabaashaalayo. Islamarkaasna Siyog asagana wuxuu ku adkeysanaya inuusan ayada jeclaan ama xataa wax dareen jeceyl u qabin. Wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaa ku dhaaranaya sharafteeda, ayada ma jecli, laakiinse garabkeeda ayaa joogaya si aan u ilaaliya ayada." Arrintan waxay aad ugu xanaajinaysaa atirashadeena. Saaxiibteed ay canaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Ninkaa mar hore ayuu ku dhaha aniga ma jecli, ee intaa ka badan aniga maxaa ii ceebeynaysaa oo ii bahdilaysaa?" Maadaama ay waqti dambe taas, sidoo kale Atoora uusan bixi karinna, wuxuu go'aansanaya inuu halkan iska seexdo, wuxuuna seexanaya qolkii atirishada. Ayadana waxay siinaysaa dhar si uu isaga bedelo, kadibna way ka tegaysaa si ay ula seexay saaxiibteeda. Habeenkaasna Beeg waxay ku riyoonaysaa faaliyaha, kaasoo weliba u sheegay inay waajib ku tahay inay qadarteeda ay aqbasho, sidoo kalena ay jeclaat ninkii maalinta hore gacanta ka qabanaya, sidoo kalena buurta markii dhacda badbaadinaya. Wuxuuna ku dhahay: "Haddii kale waa dhimanaysaa." Ayadana way soo toosaysaa iyadoo weliba aad u argagaxsan. Islamarkaasna Atoora asagana wuxuu ku riyoonaya jaceylkiisii hore, taas weliba la dilayay. Riyada dhexdeedana waxay kasoo muuqanaysaa isagoo hortiisa, waxayna u sheegaysaa inuu ka qoominayo sidii uu dhaqmi jiray ayada, iyo weliba xataa inuusan weligiis jaceylkiisa u sheegan intaysan dhiman ka hor. Isagana waxaa aad u saameynaya arrintan.
Wuxuuna bilaabaya inuu isku ooyo. Isla markaasna atriishada ay qolkiisa soo galayso si ay u kiciso, waxayna arkaysaa isagoo ilmeynaya. Kadibna dhinaciisa ay soo fadhiisanaysaa, cabaar ayna fiirinaysaa. Kadibna si tartiib tartiib ay ilmadiisa uga tiraysaa. Atooraan markuu soo kaco, sidoo kalena arka iyadoo aad ugu soo dhawaanaysana, uu argagaxayaa, wuxuuna wejigiisa ku daboolaya bustiisa, asagoo weliba xishood saayid dareemaya. Wuxuuna ku dhahayaa: "Run ii sheeg, maxay ugu samaynaysa markii aa hurdaayay? Sidoo kale adigu waa bakaashigsanaa, saaxirad maa tahay?" Subax xigana booliiskii waxay helayaan warbixin ku saabsanaa gabadhii la weysanay. Dambaarihiina aad ay isugu naxayaa, sababta wuxuu ku tuhunsan yahay in kiiskan uu la xiriirin nin serial killer ah. Wuxuuna usoo cararaya gurigii gabadha, laakiinse meelaa wax caddeema marka laga rabo buuggii guduudnay. Dhan kalena waxaa arkayna atriishada ayadoo usii socota xarunteeda caafimaadka, laakiin silan filan waxay ugu dhacaysaa cunug. Cunugiina waxaa ka dhacaya kaarar uu watay, mid kamidna waxaa ku qornaa dhimasho. Ayadana isla markiiba waxay dib usoo xasanaysaa riyadeeda iyo weliba digniintii uu siyaa ninkii faaliye ahay. Arrintan waxay ku keenaysaa cabsi. Maalintii xigtana booliiskii waxay ogaanayeen in gabadha maqan ay ku sugnayd isla supermarketkii habeen hore ay ku sugnaayeen atriishada iyo saaxiibteeda. Kadibna waxay wacayeen si ay su'aalo weydiiyaan. Atooraan wuxuu ku dhaha: "Waa ku raacaya, isug." Laakiinse markay xarunta imaadeen, dambaaraha wuxuu ka shakisanaya sababtoo mar walba Atoora u daba joogo, wuxuuna weydiinaya sababtuu mar walba ayada ula socdo. Siyogna wuxuu ku dhaha: "Aniga waxaa bodyguardkeeda khaaska ah." Markii booliiska ii weydiiyey atriishada waxay ka xasuustay habeenkaasna, ayadana waxay u sheegaysaa inay arkaysa wejiga dambiilaha, laakiinse dib ma u xasuusto muuqaalkiisa. Si kastaba haatee waxay ku dhahaysaa: "Aniga dee wejigiis mar labaad arko aqoonsan karaa." Dhan kalena mid kamid dambaarayaasha isagana wuxuu dib oogis ku sameynaya muuqaaladii CCTV ee duubtay, wuxuuna ogaan in dambiilaha uu joogaa goob kasta oo atriishada ay booqanayso, laakiinse wejigiisa marna lama arki karo. Kadibna war naxdin ayaa imaanayo, waxaana la dhahayaa meydkii gabadhii maqneed waa la helay. Qof kastaana aad ay u yaabay, atriishadana ay sii baqaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in gacan kuliiglaha ay u badan tahay inuu asaga target ka dhigi doono marka xigto. Atriishada saaxiibteedna waxay ku dhahaysaa: "Kiiskan isaga fog," laakiinse ayadana ay ka diidaysaa. Kadibna ayadoo go'aansanaysa inay caawiso booliiskan, waxay ogolaanaysaa in mar kale ay marto hypnosis si ay usoo xasuusto wejiga dambiilaha. Markaana waxay si guul usoo xasanaysaa qaar ka mid ah astaamihiisa, waxayna saraakiishii booliiska ay siinaysaa sharaxaad. Kadibna atooraha ayaa gurigeed usoo wadaa, waxaana arkayna in markaas uu baraf saa'id u da'ayay. Atriishadan aad ay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku ciyaarto barafkii. Kadibna atooraha markuu ayada fiirinayan, wuxuu soo xasanaya jaceylkiisii hore, taasoo ayadana sidoo kale jeclayd barafka. Isla markaasna atriishada ay markaas marada iska siibaysa, waxayna qoorta ugu duubaysaa asaga, ayadoona u sheegaysa inay go'aansatay inay qadarteeda ay aqbashay, sidoo kale erigeys waxa uu qalbigeeda u sheegayo. Kadibna waxay u sheeganaysaa dareenkeeda, ayadoona u sheegaysa inay jeceshahay asaga. Kadibna way iska baxaysaa. Atoorana hadalkeeda aad ayuu la qiiroonaya, wuxuuna ka baqaya inuu ayada u waayo, wuxuuna bilaabay inuu kusoo dabcara. Kadibna laabta ayuu gelinayaa. Atriishadan aad ay isugu naxaysaa, laakiinse waxay dareemaysaa farxad iyo deganaan. Dhanka kalena dambiilaha asagana waxaa lagu arkay asagoo jooga xaruntiisa uu ku dhuumanayo, wuxuuna markaan kor u hayay sawirada dhammaan dadkii targetka u ahay, waxaana ku jira atriishada iyo weliba atooraha. Wuxuuna sidoo kale afduubanaya gabadhii dambibaaraha uu dhala, asagoo weliba markaa isku daya inuu ayada u dhammeeyo. Maalinta xigtana booliiskii waxay daabacayeen sawir gacmeedka dambiilaha, kaasoo weliba ay ku sameeyeen sharaxaadii atriishada ay siinaysa darteeda. Isla markiibana atooraha ayaa qolka soo gala, wuxuuna ku dhawaaqayaa in sawirkaas uusan sax ahayn, sababta dambiilaha asagu wuxuu isticmaalaa make up iyo maskara si u bedel muuqaaladiisa. Kadibna waxaa la ogaanaya in atooraha uu yahay wiil u dhalay dambibaaro hore, kaas oo weliba gacanta kula jira kiis kan lamid 30 sano ka hor. Wixii waqtigaas ka dambeeyeyna wuxuu wacad ku maray inuu gacan ka geysan doono baaritaankan. Kadibna waxaa dib ugu laabanaa xusuusoor 30 sano ka hor waqtiyadii hore, waxaana arkayna in atooraha dhab ahaantii uu ah dambibaaraha waqtigaas hogaaminaya kiiska. Waqtigaasna qareenka degmada asagana wuxuu caawiyey, da'diisana waa ay yareed. Isla waqtigaasna dambaarayaasha ayakan waxay sii wadaan in dadkay su'aalo ka weydiinayaan wax ku saabsan dambiilaha. Kadibna silan filan atooraha ayaa wuxuu arkaya qof dumar oo gacanta ku haysa buug guduudan, kaas weliba ay ku qoran tahay dembiga cudurrada. Waxayna u sheegaysaa saaxiibteeda in buuggan ay ka qaaday nin waan. Atoorahana wuxuu xaqiiqsanaya nolosheeda ay khatar ku jirto, wuxuuna bilaabaya in ush ku hayo ayada. Habeenkaasna wuxuu arkay dambiilaha oo isku dayaya inuu afduubto. Atoorahana isla markiiba wuxuu soo weeraray asaga, kadibna dagaal ba'an ayaa ka dhex bilaabana labadooda. Si kastaba haatee dambiilihii waxaa u suurtagashay inuu dhaawaco, wuxuuna isku dayaya inuu baxsado. Intuu jidka sii ordayana baabuur ayaa ku dhacay, dhulka ayuuna ku dhacay asagoo weliba miir daboolmayo. Atoorahana wuxuu usoo dhawaanaya asaga, asagoo weliba diyaar u ah inuu soo qabto, laakiin si lama filaan waxaa dhacaysa arrin la yaab leh. Atooraha jirkiisa ayaa wuxuu bilaabay inuu isbedelo, wuxuuna dib ugu soo laabanaya qaab cusub. Dambiilahan asagoo arrintaa ka faa'iidaysanaya wuxuu ku guuleysanaya inuu meesha isaga baxsado. Waqti xaadirkanna dambaarihii weynka asagana uu niyad jabsan yahay, mana ku raaxaysanaya in kiiskan uu kula geliya atooraha. Si kastaba haatee ninkii asegsir ayaa wuxuu ku khasbay inuu la shaqeeyo atooraha si uu soo qabto dambiilaha. Dambi baarihiina asagoo ka cagjiidaya wuxuu ogolaanaya arrintan, wuxuuna la fariisanaya atoorahina Siyog. Isagana wuxuu u sheegaya in dambiilaha uu mar walba u xirto maaskaro si uu muuqaalkiisa u bedelo mar walba si aan loo aqoonsanin. Dhankan atriishada ay u socto gurigeedana waxay dareemaysaa inuu qof daba socdo. Markii hooska qofka usoo dhawaadan way qaylinaysaa, waxayna diyaar u inay soo weerarto. Keliyana waxay ogaanaysaa in qofkaas uu yahay sarkaal booliisa, kaasoo weliba loo xil saaran inuu ayada ilaaliyo, maadaama atoora uu ku sugnaa saldhigga booliiska, sidoo kale uu gacanta kula jira kiiska. Islamarkaasna waxay dareemaysaa inay ka xumaanaysa in atoora uu dhankeeda ka maqan yahay. Markii guriga imaatana waxay saaxiibteeda u sheegaysaa xusuusiyii nolosheedii hore, waxayna dib usoo xasinaysaa in ayada ahayd inay guursan rabta Amiir, laakiinse qof kale ayaa soo kala dhexgalay, wuxuuna joojiyay arooskooda, wuxuuna meeshii ka bilaabay dagaal. Waxayna kaloo soo xasinaysaa.
In baalasheeda ay arkaysay, islamarkaasna waxay bilaabaysaa inay ka shakis inay lahayd awoodo waaliya. Saaxiibtan si kastaba haatee marmaysanaysa ayada, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan oo dhan waxaa ugu can dembiyadii aad soo samayn jirtay, haddana waxaa lagu ciqaabaya ayaka." Islamarkaasna atoora asagana wuxuu istaagaya gurigeeda banaankiisa, asagoona si qarsoodi u ilaalinaya, wuxuuna hubinaya inay caafimaad qabto. Ugu dambeyntiina gurigiisa ay kusoo laabanaya, saaxiibkiis ayaan meesha ka sugaya. Saaxiibkiisna wuxuu ugu digaya inuusan markale sameyn qaladaadkaas oo kale, sidoo kale uu jacayl u qaado baniaadamka. Wuxuuna soo xasinaya inay waajib ku tahay inuu jacayl uu ka dhex abuuro atiriishada iyo weliba dambaaraha Sam, si ay labadu isku guursadaan, maadaama qadartooda ay tahay. Si kastaba haatee atoora wuu diidaya, wuxuuna isaga dhaqaaqayaa meesha isagoon u jawaabayn. Maalinta xigtana atirishada waxay fariin usoo diraysaa asaga, waxayna ka codsanaysaa inuu kula kulmo saldhigga booliiska. Laakiinse atoora wuxuu ogahay inay marsiyo ka dhigan si asaga u aragta leh, sidaa darteedna uu isaga fogaanaya, wuxuuna isku dayaya inuusan horteeda daciifnimo ku dareemin. Kadibna wuxuu ogaanaya in dhibanihii ugu horreeyay ee dambiilaha uu dhibaato u geystay inuuba ah agaasimaha xarunta agoonta. Asagii dambi baareen waxay u tegayaan meesha si ay ula hadlaan kaaliyaha xarunta agoomaha. Ayadana waxay u sheegaysaa in agaasimaha uu si xun u dhaqmi jiray carruurta, waxayna markaas u sheegaysaa in atoora uu si sax ugu egyahay dambi baarihii kiiska, kaasoo weliba la shaqayn jiray ayaga 30 sano ka hor. Atoorahana aad ay u yaabaa, laakiinse dambaare asagana wuxuu ka shakinaya atooraha. Markay kusoo laabteen saldhigiina, waxaa arkayn atirishada inay meesha joogtay. Atoorahana wuxuu isku dayay inuu ka fogaado ayada, laakiinse waxay arkaysaa asaga banaanka in usoo baxaysa si ay ula hadasho. Kadibna waxay ku shakinaysaa inuu adiga iska ilaalinayo, maadaama uu naag hore usoo guursaday. Waxayna bilaabaysaa inay soo istaagto, waxayna weydiinaysaa: "Adiga maxaa isugu kee duubtay markii ugu dambeysay labadii aa kulmaynay? Sidoo kale adiga maxaa aniga kuu ahay?" Atoorahana wuxuu aad ula yaabay hadallada, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga waxaa sidaas oo dhan kuugu sameynaa keliya waxa aad markhaatiga kiiskaas la socday, waxaana rabay inaa wax kale aada ka fikirin." Kadibna atriishadina waa ay nii jabaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay ka masiirsiiso. Dhan kalena dambaari asagana wuxuu helaya sawiro kiiskii 30 sano ka hor. Isagana aad ayuu naxaya markuu arkay in atooraha muuqaalkiisa uusan waxba iska bedelin. Kadibna asagoo dib u soo xasana hadaladii ay u sheegay kaaliyaha xarunta agoomahana, wuxuuna xaqiijinaya tuunkiisa, wuxuuna tegayaa asaga si uu su'aalo weydiiyo, laakiinse wuxuu arkaya inuu la taagan yahay atriishadeena. Kadibna atriishada ayaa markaas waxay ka codsanaysaa dambaaraha inuu gurigeeda u geeyo, asagana aad ayuu uga farxaya waxaan ay samaynayso. Si kastaba haatee markii sii baxayeenna, atoorena Siyog ayaa daawan, asagoona xanaaq saa'id iyo weliba maseer dareemaya. Kadibna dambaari ayaa wuxuu uga digay atriishada inuu ka fogaado Siyog, sababtaa wuxuu ku dhahay ninkaas ma la aamini karo, laakiinse ayadana waxay ka diidaysaa in hadalkiisa ay dhegeysto. Habeenkaasna waxay sii wadaysa inay fariimo usoo dirayso Siyog, laakiinse isagana uu iska indhatiraa fariimaheeda. Kadibna ayadoo dareemaysa qalbijab saa'idana, waxay dib usoo xasanaysaa xusuusihii hore asaga kala dhexeeyay, waxayna dareemaysaa inay aad ugu xiiso asaga. Waxayna u sheegaysaa saaxiibteeda: "Si kastoo aniga isugu dayo, ma joojin karin inaan ka fikira asaga. Xataa hadduu asaga isku bedela dambiile ama xayawaan aan naxariis lahaynna, weli waxaa jeclaan doonaa asaga." Habeenkaas xilligiisii dambena keligeed ay banaanka iska fadhiisanaysa, ayadoo weliba cabaysa, waxaana arkayna inay iska fikiraysay. Isla markiibana waxaa umaanay dambaari, wuxuuna la fadhiisanaya asaga. Kadibna waxay dareemaysaa si dambaaraha uu egyahay amiirkii, kaas weli kasoo muuqanaya riyadeeda. Waxayna bilaabaysaa inay dareemaysa sida ayaga labadooda laiskula rabo. Isla markaas labadoodii waa wada cabayeen, wayna isku soo dhawaanayeen. Atooraan wuxuu arkaya ayaga, wuxuuna damcaya in labadooda soo kala dhex galo, laakiinse haddana waa uu iscelinaya, mana uusan rabin inuu ayada u waayo. Wuxuuna xaqiiqsanaya in ayada uu jecelahay, sidoo kale ayadana ay jeceshahay, laakiinse nasiib dar labadooda qadarta ayaa isla rabin. Kadibna dambaarihii ayaa gurigeeda usoo wadaya, maadaama ayada ay saa'id u cabsan tahay, sidoo kale ay miir daboolan tahay. Si kastaba haatee markii uu sii baxayena, silan filaan atriishada ay soo kacayso, waxayna kasoo baxaysaa guriga ayadoo weliba riyoonayso, waxayna taleefankeeda ugu wacaysaa atooraha. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay hanjabto, ayadoona ku dhahayso: "Anigoo keli ah waxaa taaganaa waddada dhexdeeda, haddii ay ii imaan si ay la kulantana, dembiilaha ayaa waxaa laga yaabaa inuu u imaado, kadibna uu i afduubto." Atooraan asagoo u baqaya ammaankeedan ma uusanaysan waddo kale, wuxuuna usoo cararay ayay si ula kulmo. Subax xigeen atirishada ay ardada soo kacaysa, ayadoo weliba xasuusinayn wixii dhacay habeenkaas. Isla markaasna oo ay naxaysaa markii saaxiibteeda u sheegaysay in atooraha Siyog uu guriga uu keenay. Kadibna ayadoo aad u yaabanna waxay bilaabaysaa inay soo xasuusto qaybo ka mid ah riyadeeda, waxayna xaqiiqsanaysaa inay qarweyso, sidoo kale ay banaanka kula kulanto asaga. Kadibna waxay u sheegaysaa atooraha in nolosheedii hore ee boqorad ay ahayd, sidoo kalena ay noloshaas isaga soo cartay hal sabab darteeda. Waxayna ku dhahaysaa: "Mararka qaar dadka is aqoon ayaa waxaaba laga yaabaa inay noqdaan kuwo isjecel." Kadibna ayadoo aad uga xishoonaysa wixii dhacayna, waxay xataa bilaabaysaa inay ku dhiiran weyso inay asaga la kulanto. Dhanka kalena dambaarihii ayaa sawirkii atooraha wuxuu u dhiibayaa sheebaarka dambaarista si uu xaqiijiyo in sawiradan ay been abuur yihiin iyo in kale. Intaas kadib atriishada ayaa waxay markale soo aadaysaa hypnosiska, laakiinse markaan waa isku naxaysaa markay aragto atooraha jaceylkiisa, taas oo weliba dhimid 30 sano ka hor. Dhankan atoora asagana wuxuu ku sugan yahay saldhigga booliiska, wuxuuna arkayaa muran dhex maraa lamaane isqabay. Waxaana arkaynaa xaaska inay aad u xanaaqsan tahay kadib markii ninkeeda ay ku aragtay naag kale. Naagtii kalena waxay ku mahadsanaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waxaa tahay qof buuran oo fool xun." Waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waxaa u malaynaa ninkaaga inuu ku fursiyo aniga uu guursado." Atoorana wuxuu dareemaa murugo iyo weliba dhibaato loo geysanaya xaaskii, wuxuuna go'aansanaya inuu ayada caawiyo. Wuxuuna soo aadaya saqafka sare, wuxuuna ninkeeda kusoo gamayaa falaar jecel. Isla markiiba ninkiina wuxuu dib u jeclaanaya xaaskiisa, wuxuuna bilaabaa inuu si naxariis ula dhaqma ayada. Isla markaasna wuxuu iloobaa naagtii kale. Xaaskiina aad ay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa in ninkeeda ay isku duubto.
Ayadoo weliba farxad la oynaysa. Islamarkaasna sheebaarkii dembi baaristana asagana wuxuu dembiilaha usoo diraya warbixin, isagoona u xaqiijinaya in sawirka atooraha uu yahay mid run, sidoo kale uusan been ahayn. Dambaariin wuxuu soo aadayaa saqafka, wuxuuna arkay atoora oo haysta qorigiisa sniperka ahaa. Islamarkaasna wuxuu ka shekinaya inuu yahay dambiilihii ay raadinayaan sanadahan oo dhan. Waxaana halkaas kusoo dhamaanaya qaybteeni saddexaad. Si aa ula socod qaybta afraadna, kilmam inaa muuqaalka like sarto, waana ku mahadsantaa daawashadaada.